12-ka bisha 12aad sanad walba maanta oo kale waxaa guud ahaan dalka laga xusaa maalintii uu dalkani Kenya madax bannaanida ka qaatay gumaystihii Ingiriiska. Munaasabad lagu xusayay maalintan oo lagu qabtay magaalada Rhamu ee waqooyiga ismaamulka Mandheera ayaa waxaa bilad sharaf ka timid madaxweynaha dalka William Ruto la guddoonsiiyey Maama Cabdiya Sheekh Xasan oo ka mid ah hooyooyinka Mandheera. Guddoomiyaha dowladda dhexe ku matalo ismaamulka Mandheera, Henry Ajoki, oo biladan guddoonsiiyey Maama Cabdiya Sheekh oo ka mid ah maamulka hay'adda maxalliga ah ee Women for Peace, ayaa xusay in biladan ay ku muteysatay shaqada wanaagsan ee ay ka qabatay dhanka nabadgelyada, xalinta khilaafaadka iyo daris wanaagga isku xirka deegaanada xaduud wadaagga ah.
Ametambuliwa na serikali kwamba yeye amefanya kazi nzuri ya maneno ya kuleta amani. Amekuwa akipigana na maneno ya cross border conflicts, hata kutoka hapa Ethiopia ameleta watu hapa na kutoka hapo wakashirikiana. So serikali imetambua kazi yake nzuri na imempatia ile inaitwa Head of State Commendation. Ndio ningependa kumpatia Mheshimiwa Gavana amkabidhi, ndio na yeye asikie mzuri. Asante.
Watu kamishna, hata mimi nakubaliana na mtukufu Rais kwa huyu mama wetu amejua sana muda mrefu, na yeye this award.
Munaasabadda kadib ayaan Maama Cabdiya Sheekh Xasan wax ka weydiiyey waxa ay ku muteysatay bilad sharafta uga timid madaxweynaha dalka, waxa ayna tilmaamtay in ugu yaraan muddo 30 sano ah ay ka soo shaqaynaysay xagga nabadgelyada ismaamulka Mandheera iyo isku xirka deegaanada dariska la ah sida gobolka Gedo ee Soomaaliya iyo gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Bilad sharaftan waxaan ku mutaystay shaqadii badneed oo aan horey u soo qabtay. Ugu yaraan ani 30 sano ka badan aan kasoo shaqeynayay xagga nabadgelyada, khaas ahaan Mandera County ilaa Mubaarak, dhinacaas kale Etoobiya ilaa geestan kale baka Dolo Ado, Dolo Soomaaliya, kulli maaragtay nabadgelyada aan kasoo shaqeeyay, maamooyin badana lasoo shaqeeyay. Taas daraadeed iyo dadaalkii aan dadaalay ayaan ku mutaystay biladan maanta la isiiyey, anoo maaragtay maamooyin badan oo sharaf lehna aan la shaqeeyey, iyagana garabka ay igu siiyeen, garab ay igu siinayeen sidii wanaagsan aan ula soo shaqeeyey, oo dowladda xaggeedana ay arkeen dadaalkan aan sameynaya, dowladda hoose, dowladda dhexe, kulligood dadaalkan anaga women organization ahaan aan u suubinay mise aan u suubiyey way la socdaan, wayna markhaati ay leedahay. Qof aan ogeyn ma laha. Qofka maaragtay hadduu dadaal sameeyo, biladiisa asagoo raadsanina waa helaya.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.